Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, halabuurka, culamaa udiinka iyo mulkiilayaasha shirkadda Caligalle Group oo uu nagala joogo Liibaan Caligalle, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada u bogaadinayaa oo aan bogaadintaas oo aan ka sido wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska shirkadda Caligalle Group deeqdaa waxbarasho ee ay siisay qayb ka mida bulshadeenna oo runtii aada ugu baahan. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay toddobaadkii ugu dambeysay ku jirtay shirar dib u eegis iyo qorsheyna, kuwaasoo maanta soo gabagaboobay. Shirarkaas waxaa mudnaan weyn ku lahaa qodobka ah deeqaha waxbarashada. Marka waxaa la sameeyey section ka howlgala deeqaha waxbarashada. Waxaa sidoo kale la sameeyey guddi arrintaa ka shaqeysa. Waxaa lala shiray guud ahaan jaamacadaha dawliga ah ee waddanka, kuwaas oo ay wasaaradda isla garteen inay siiyaan 12% ka mida ardayda wax ka barata ay bilaash wax ugu dhigaan ama ay deeqa waxbarasho siiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye kunkii arday ee jaamacadda dhiganaya 120 ka midii waxay noqonayaan free. Marka taana waxaa sidoo kale lagu howlan yahay iminka in la sameeyo kriteriyadii iyo siyaalihii loo kala saari lahaa ama lagu xulan lahaa dadkaa deeqaha waxbarashada la siinayo. Dadkaas iyay noqonayaan, sidee bay u suurtogelaysaa in dadka ugu mudan ee ugu habboon la siiyo deeqaha waxbarashada? Marka guud ahaan shirkadda Caligalle Group oo aanay ahayn markii koowaad ee ay wax ku darsato howlaha mujtamaca iyo adeegyada bulshada, aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Qodob kalea isaguna muhiimahoo kolleyba qadiyadda dee Yuusuf Shaacirre wuu joogaaye. Marka madalahan oo kale la yimaado, waxyaabaha xusuusahayga ku soo dhaca waxaa ka mida gabayga Dhulgariir. Marka waxaan kaga baxayaa tuducyo ka mida gabayga Dhulgariir ee uu Hadraawi qadiyaddan ka tiriyey. Dhulka lagama soo qodin dadkay Aadan baa dhalay. Adig iyo hablaha dhinaca kale way isu dhigantaan, dhudqudaa ka wada beeranteen daadashada guud, dabdhabbaad ku kala leexateen adiyo joogdheer, dawawalanka waxa kugu wacana mise dhoohnaanta, dabdarrooyinkooda qalbigu dhaawac dumayaaye, dhimir bay ku saareen dabool baali kaa dhigaye, hadalkana nin yidhi waa dhigaa sii dheh baa dilaye, inaan daabadeeyaan rabaa dhowr kal dabadeeda dhaxalkeeda nimankii lahaa way dhabaandhabiye iyagaa dharaaraba intaan dhaafay sii odhan. Dhafdhaf iyo halhays beena baad soo dhabdhabateen, dugatiya cad xaaraana iyo dowhan may cunin, dhamaas lagu takooriye ma jirin caado dhaaf kale, dab cad iyo ma haysaan daliil meel lasii dhigay, dhaqankaas cambaaraynayaa saaray dhillada, labadii hiyiga dheehi jiray way ka dheer tahay, weligeed dhibaatada adduun looma soo dhixin, daandaanna maahe kashaa doollimoo tahaye, intii aad dhisnaydeen iyagu way dur sugayeen, dufaannimo hagooglay intaa kula dhex joogeen, dharaarun in waa kala baryay dhowrayeen abid, dhegahay intaas la hadlayeen waa dhab may odhan, dhibaatadana way eegayeen daayihii jiray. Shaday dhanaan tahay haddii laysu dololfayto, dabodirarka waa lagu yaqaan dhaanta iyo shiishe, rag hadduu dhabiiltaba naftay dhegi yaqiiniine, inkastuu xiniindhaaf yuhuud yirinimo sheegto, mar haddaan dhaliil lagu gudbayn dhalasho mooyaane, dareenkiisu wuxuu dhaadayaa hoos in loo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.